Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shirguddoonka baarlamaanka iyo guurtiga ciddii ka joogta, golaha wasiirada, baarlamaanka labada aqal, salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka, marweyn iyo mudanayaal halkan saaka isugu yimi ee madaxweynaha iyo wafdigiisa soo dhoweynayey, golahana dadkii mudanka ahaa uu fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, sidaad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkan ka kaxeeyey oo hogaaminayey wafdi aada u ballaadhan oo noociisu mar horena laga yaabo inaanu ina soo marin, oo isugu jira xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo mudanka sharaa'iga inta ugu waaweyn ee ganacsiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaalkaa waxaanu ku tagnay dalka Maraykanka. Madaxweynuhu hadal hordhaca, warbixin kooban laakiin nuxurkii wafdiga oo dhan xambaarsan wuxuu ka soo jeediyey airportka markii laga soo degay golaha ka sokeeya oo bulsho aad iyo aada u ballaadhan ay halkaa joogtay. Maadaama se halkan golahan ay fadhiyaan foolaadkii reer Somaliland ee inta inaga maqan ee gobollada ku maqan mooyaane caasimadda iyo magaalo madaxda jooga, ayagana waxaa lagama maarmaana in xoogaa war ah aynu halkan kaga waranno. Waxaad la socotaan miidiyuhu iminka dadka meelunbuu wada joogaa, waxaana nala socday koox aada iyo aada u muddo kara oo miidiyaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayaa iyaguna nala socday. Waynu ku yarayn muddooyinkan dambe inaynu dalka Maraykanka wafdi miisaan intaa leeg aynu ku tagno. Wafdigan dowladda Maraykanku si fiican ayay ugu soo dhoweysay wadahadalladii qadiyadda Somaliland madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kaga warramayeen. Waxaanu la kulannay oo wadahadalkii ugu horreeyey aan la gallay labada wasaaradood ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo nabad sugidda iyo amniga Maraykan laga maamulo, oo ah wasaaradda khaarijiga iyo wasaaradda gaashaandhigga, ayaga oo wada jooga oo wafdi aada iyo aada u ballaadhan ah oo madax sare ay la socoto ayay wafdiga la kulmeen. Waxaan kaloo la kulannay oo markii ugu horreysay aynaan hore ula kulmin mas-uuliyiin ka socota xafiiska madaxweynaha Maraykanka oo gaar ahaana u qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdi madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen labada aqal ee sharci dejinta ee Koongareska iyo Senadka loo yaqaano, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda iyo xubno gaara oo labada xusbiba ka kooban oo dadka taageera ama u dooda Somaliland ayaa waxaynu kula kulannay labada aqal ee Senadka iyo aqalka, maxaanku dhahdaay, wakiilada. Qoladaasi waxay gudbisay qaraar laba jeer ay gudbiyeen oo golaha sharci dejinta ee Maraykanka, Senadka iyo aqalka loo yaqaano aqalka wakiiladu, labaduba ay ku amrayaan oo u jeedinayaan wasaaradda arrimaha guduhu, wasaaradda arrimaha dibaddu in ay si qoto dheer ugu kuur gasho ulana macaamisho arrinta, maxaanku idhahday, dowladda Somaliland. Waxaan kaloo la kulannay oo noo wafdiga madaxweynaha u sameeyey waxaa loo yaqaana platformka, yacniga fagaare Somaliland qadayadeeda lagu soo bandhigo, mid ka mida jaamacadaha Maraykanka ugu weyn oo la yidhaahdo maga jaamacadda la dhahdo The Georgetown University. Jaamacaddaasna, maxaanku dhahdayey, bandhigaasay inoo samaysay.
Madaxweynaha ka jeediyey khudbad aad iyo aada u ballaadhan, su'aalaad aad iyo aada u fara badan, dad maxaanku dhahdaye fara badan oo aqoon-yahanka Maraykana ayaa iyaguna ka soo jeediyey su'aalaad bimacna alkelima aada iyo aada ugu qotoma nuxurka iyo qadiyadda Somaliland. Wafdigu muddo wuxuu kaloo wafdigu la kulmay hay-adaha ugu waaweyn Maraykanka oo la idhaahdo Heritage Foundation, oo dowladda Maraykanka, wasaaradda khaarijiga, madaxtooyada, wasaaradda maxaanku dhahdaye gaashaandhigga, labada aqal ee sharci dejinta kala shaqaysa arrimaha siyaasiga, siyaasadda, mararka qaarkoodna u soo bislaysa, dooda u qabata meelaha qadiyaadka siyaasigii ay ka taagan yihiin. Qoladaasi shir weyn oo aada u ballaadhan bay wafdiga u qabteen, dood fara badan bay la galeen, wax badan baa maxaanku dhahdaye wafdiga madaxweynaha iyo golihii wasiiradu intaba ay maxaanku idhaahdaye ka jeediyeen arrimahaas. Nuxurka iyo maxaanku dhahdaye qadiyadda madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ay soo jeedinayeen waxa ay ahayd in loo sharaxo dowladda Maraykanka oo caalamka maanta dowladda ugu weyna qadiyadda Somaliland waxay tahay kow. Laba, Somaliland waxa ay iyadu qabsatay. Saddex, sida caadiga ah marka meelaha la tago madaxweynaha iyo wafdigiisu waxna siiya iyo wax noo qabta may ahayne, qadiyaadka siyaasiga ahee maanta adduunyada ka joogan maxaynu ka wada shaqaynaynaabaa qadiyaddeenna aynu meesha la tagnay, si aynaan u noqonin dad baryataga. Nuxurka arrinta lagu soo wada hadlay iyaguna ay qeybtooda ka garaabeen, go-aankana laga wada gaadhay wuxuu ahaa kow, in dowladda Somaliland iyo dowladda Maraykanku ay iska kaashadaan arrimaha siyaasiga ah ee gaar ahaan mandaqadan aynu ka mid nahay ee Geeska Afrika aynu ka mid nahay in laga wada shaqeeyo. Laba, in laga wada shaqeeyo arrimaha nabadgelyada oo maanta meel adag ka maraya mandaqadan aynu ka midka nahay ee ku nool nahay, Somalilandna ay tahay, iyaguna ay ka garaabeen in maanta cidda qura ee nabadgelyadeeda gacanta ku haysa ay Somaliland tahay. Saddex, inay Somaliland kala shaqeeyaan arrimaha dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashada. Arrinkaas way ka garaabeen Somalilandna. Arrinkaa madaxweynaha iyo wafdigiisu arrintaa dood dheer baa laga yeeshay. Dabadeedna arrintaas annaku waxaanu ku soo jeedinnay waxa qudha dowladaha reer galbeedka a bandhigtaan iyo waxa dowladaha Afrika ku maagtaan iyo waxa ku cadaadisaan waxa weeye waa dimuqraadiyad iyo doorashooyinka. Doorashooyinkeenniina waa loo sharaxay. Doorashadeennii ugu dambeysay ee labada gole ee wakiilada iyo golaha aqalka baarlamaanka aynu ku gallay inaanay cidi inaga caawin oo lacag 20 milyan oo dollar gaadhaysa aynu maxaanku dhahdaye ku kharash garaynay, taana aad iyo aad bay uga garaabeen. Ta haddaydan dimuqraadiyadda doonaynin in la naco, ta Somaliland baa asal aheed, dee taageeraanu ku nidhi. Waxaynu sidaan idiin sheegay, bulshada baac mushtariga ahee dalku way fara badan tahay, giddigeed lama wada kaxayn karaynin, laakiin inta laga kaxeeyey ee wafdiga ka midkahayd waxay ahayd sharaa'igeenna inta ugu roon roon xagga dhaqaalaha marka laga eego. Ilaa tobaneeyo shir oo wasiiradii madaxweynaha iyo kambaniyaashii aanu wada soconnay ayaa ka wada qayb galay, oo waxaa loo bandhigay bal horta Somaliland dhaqaalaha yaalla iyo maxaanku dhahdaye awoodda uu leegyahay in maxaanku dhahdaye looga warbixiyo. Waxaa lala kulmay oo ugu weyn dee qolada dhaqaalaha adduunkaba maxaanku dhahdaye gacanta ku haya, hay-adda dhaqaalaha adduunka, bangigan la idhaahdo Bangiga Adduunka, World Banka, hay-adda dhaqaalaha Maraykanka, rugta ganacsiga ee Maraykan, wasaaradda ganacsiga ayaa iyaduna si aad iyo aada muddo kara uga soo qayb gashay, oo wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsigu iyo baayic mushtarigeennu uga wada hadlay, iyo la taliyaha madaxweynaha ee maxaanku dhahdaa ee arrimaha dhaqaalaha Iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha qaaradda Yurub ayaa laga wada hadlay. Si fiican baa la isula lafaguray arrintaas oo ujeeddadeeda ugu badani ay ahayd baayac mushtarigeenna bacdamaa baananaynaan lahayn. Reer dowladaha reer galbeedkuna waxay ka hadlaan waxa ay tahay baanan iyo World Banka caynka yidhi iyo marka arrintaana faham wanaagsan ayaa layskala soo gartay in ganacsigeenna ay u soo jeestaan hay-adaha ganacsiga oo ay hogaaminayaan wasaaradda ganacsiga iyo, maxaanku dhahdayey, Chamber of Commerce-ka Maraykan. Waxaan kaloo la kulannay marka Maraykan iyo markaa Yurub iyo la joogo, waxaa jira ururo fara badan, organizations daneeya arrimaha siyaasadda, oo ay ka mid tahay hay-adda Heritage, oo ay ka mid tahay Washington Near East Policy Company la hay-ad la yidhaahdo, oo iyaduna aada iyo aada u ballaadhan, ayaana martigelisay madaxweynaha iyo wafdigiisii. Qadiyaadkana laga wada hadlay. Marka laysku soo wada ururiyo, waxaa ka soo baxay oo markii dambe waxaan ilaaway, waxaa kaloo toosi noola shaqaynayey oo xaggaa markii aanu tagnay wakiilka Maraykan iyo xafiiskiisa halkaa inoo jooga Maraykan, Bashiir Goth. Madaxweynuhuna shirkii uu ka ammaanay sida xaqiiqada ah. Kulan aad iyo u wanaagsan, ballamo aad iyo aada u fara badan, dad aad iyo aada muhiim u ah iyo abaabulkii shirka ayuu abaab.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.